Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayay, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayay, waxaynu ku jirnaa maadada taariikhda, gaar ahaan fasalka sagaalaad ayaynu ku jirnaa. Ardayay, waxaynu soo qaadanay xiisadihii xiisadan ka horreeyey, jabtaradii 1 iyo 2 iyo 3. Maanta waxaynu qaadan doonaa, haddii uu Rabbi qadaro, waxaynu bilaabi doonaa jabtarkii afraad ayaynu bilaabi doonaa oo ah xilligii nebiga. Ardaya, waxaynu soo qaadanay wixii haddan ka horreeyey xaaladii, waxaynu soo qaadanay ilbaxnimooyinka hore ee dunida, hadday ahaan lahayd ilbaxnimadii Masar, hadday ahaan lahayd tii Ciraaq, hadday ahaan lahayd tii Soomaaliya. Hadda wixii ka dambeeya, insha Araxmaan, waxaynu bilaabi doonaa inaynu ka hadalno duruusteenna xilligii nebiga amba taariikhdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ardayda, casharkeenna ugu horreeya wuxuu yahay xaaladda Carabta Islaamka ka hor, xaaladdii Carabta ay ku sugnayd Islaamka ka hor intuunan imaan Islaamka, wadcigii ay ku jireen iyo qaabkii noloshooda ayaynu daraasiin doonaa. Ardayhay, Jasiiratul Carab waxay ku taallaa Koonfur Galbeed qaaradda Aasiya. Waxaynu ogaanaynaa oo aan qalbiga iyo laabtaba ku haynayna in Jasiiratul Carab ay ku taallo Koonfur Galbeed qaaradda Aasiya. Sidoo kale waxaynu ogaanaynaa, ardayga, in Jasiiratul Carab ay ka kooban tahay dhul taag ah, dhul sarreeya joog ahaan markii loo fiiriyo sarreeya, kaa oo ka soo hoobanayo dhanka galbeed ayuu ka soo hoobanayaa, wuxuuna u soo hoobanayaa dhanka bari ayuu usoo hoobanayaa. Ardayga, waxaynu nidhi Jasiiratul Carab waxay ku taallaa Koonfur Galbeed qaaradda Aasiya, waxay ka kooban tahay dhul taag kaa oo ka soo hoobanaya dhanka galbeed una soo hoobanayo dhanka bari. Heerkulka cimiladiisu uu aad u sarreeyo, roobkuna uu aad ugu yaryahay marka laga reebo dhulka buuraleyda ah. Cimil ahaan markaynu fiirino, Jasiiratul Carab waxay ahayd meel cimil ahaan aada u sarreyso. Heerkulka markii la fiiriyo waxaa lagu tilmaami karaa meel kuleelo ah oo cimiladeedu aada u sarreyso. Sidoo kale roobkeeduna wuxuu ahaa mid yar ayuu ahaa, aad ayuu u yaraa marka laga reebo dhulka buuraleyda ah marka laga reebo. Xaaladaas dabiiciga ah waxa ay saameyn ku yeesheen nolosha Jasiiratul Carab. Xaaladahaas aynu soo sheegnay waxay saameyn ku yeesheen noloshii ka jirtay jasiiradda Carabta. Qabaa'ilka, qabiilka ayaa u taagnaa dhinacyada nolosha sida siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, waxaana aada u baahsanaa hanaanka qabiileedka. Waxaynu nidhi, ardayhay, qabiilka wuxuu u taagnaa markii la joogo taariikhda Islaamka ka hor amba Islaamka ka hor, qabiilku wuxuu u taagnaa dhinacyada nolosha, haddii ay ahaan lahayd siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan. Waxaana baahsanaa oo aad loo isticmaali jiray hanaanka qabiilka ayaa aada loo isticmaali jiray. Sidoo kale hanaan boqortooyo ayaa ka jiray koonfurta iyo waqooyiga jasiiradda, halka hanaanka magaalo dowladeed uu ka jiray magaalooyinka waaweyn oo keliya. Sidoo kale waxaa jira hanaan boqortooyo ayaa jirtay. Hanaanka boqortooyo waxay ka jireen koonfurta iyo waqooyiga Jasiiratul Carab ayay ka jireen. Sidoo kale waxaa jira hanaanka magaalo dowladeedna waa uu jiray, waxa uuna ka jiray oo keliya magaalooyinka waaweyn ayuu ka jiray. Jasiiradda Carabta waxay ka koobneed inta u dhexaysa boqortooyooyinkii Roomaanka iyo Farisiyiinta, kuwaas oo ahaa xilligoodii awoodaha ugu waaweyn aaggaas. Jasiiratul Carab waxay ka koobnayd inta u dhexaysa boqortooyooyinkii Roomaanka iyo Farisiyiinta. Jasiiratul Carab markii la fiiriyo meesha ay ku taallay, waxay u dhexaysay Roomaankii hore iyo ilbaxnimadii Farisiyiinta, kuwaas oo ahaa labadan boqortooyo ee kala ah Roomaankii Farisiyiinta. Xilligoodu waxay ahaayeen awoodaha ugu waaweyn ee aaggaasi ka jiray. Carabtu waxay kaalin ganacsi oo weyn ka qaadatay inta u dhexaysa waqooyiga iyo koonfurta jasiiradda. Qowmiyadda Carabta waxay kaalin mug leh dhanka ganacsiga ka qaadatay intii u dhexaysay waqooyiga iyo koonfurta Jasiiratul Carab, iyadoo oo magaalada Maka ay ahayd xarunta ganacsi ee jasiiradda Carabta. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa magaalada Maka Almukarama inay ahayd xaruntii ganacsiga ee jasiiradda Carabta.
Mar haddii Quraysh ay ahayd hoggaanka dhaqaale ee jasiiradda, ayaa ninka la yidhaahdo Haashim binu Cabdilmanaaf uu sameeyey safarka jiilaalka iyo xagaaga. Waxaa jiray nin lagu magacaabo Hishaam ibnu Cabdilmanaaf ayaa waxa uu sameeyey safar, safarkaasoo lagu magacaabi jiray safarka jiilaalka iyo kan xagaaga. Arrinkan waxaa lagu xusay Qur-aanka Kariimka. Arrinkan oo ah safarka jiilaalka iyo xagaaga waxaa lagu xusay Qur-aanka Kariimka oo kor u qaaday magaca Quraysh. Magaca Quraysh ayuu kor uga qaaday Carabta dhexdooda, una keenay dhaqaale baaxad weyn. Waxaynu lagu sheegay suuradda lagu magacaabo Suuratul Quraysh. Xoola dhaqashada ayaa ahayd xirfadda ugu weyn ee jasiiradda Carabta Islaamka ka hor. Xirfadda xoola dhaqashada amba xoolaha dhaqashadu waxay ahayd xirfadda ugu weyn ee ka jirta jasiiradda Carabta Islaamka ka hor. Islaamka intuunan imaan ka hor, Jasiiratul Carab xirfadda ugu weyn ee dadka ku nool Jasiiratul Carab ay ka shaqayn jireen amba ay samayn jireen waxay ahayd xoolo dhaqashada. Taasina waxay keentay in guuritaankoodu uu aada u bato. Dadka xoolo dhaqatada waxaa aada u badan inay guurguuraan iyaga oo raadinaya biyo iyo daaq. Sababta guuritaanka dadka xoololeyda ee u badatane waa inay helaan biyo iyo daaq. Arday, waxaynu soo sheegnay in xirfadda ugu sarraysay ee ka jirta jasiiradda Carabta Islaamka ka hor ay ahayd dhaqashada xoolaha. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay, ardayda, dadka xoolo dhaqatadu inay yihiin dad reer guuraa ah, taasina ay ugu wacan tahay raadinta mar walba ay raadinayaan biyo iyo daaq. Waana xirfaddii uu Nebiga ku bilaabay noloshiisa. Xirfadda xoolo dhaqidda waxay ahayd xirfaddii uu ku bilaabay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, uu ku bilaabay noloshiisa. Waa tii markii uu yaraa uu ahaa xoolo raaci uu ahaa. Sidoo kale beeraha dhinaca koonfurta waxa ay ku tiirsanaayeen, sidoo kale beeraha dhinaca koonfurta waxay ku tiirsanaayeen biyaha roobka. Sidoo kale beerihii ku yaala koonfurta Jasiiratul Carab waxay ku tiirsanaayeen biyaha roobka ayay ku tiirsanaayeen, halka kuwa waqooyina ay samaysan jireen ceelal iyo ilo biyeed. Ardaya, waxaynu soo sheegnay in beerihii ku yaalay koonfurta Jasiiratul Carab ay ku tiirsanaayeen biyaha roobka oo keliya, halka beerihii ku yaalla waqooyiga Jasiirat Alcarabna ay samaysteen ama ay samaysteen dadkii lahaa beerahaasi ceelal iyo ilo biyo ay samaystaan oo biyo ay ka helaan, taa oo u keentay dad. Ardaya, marka waxaynu soo sheegnay in koonfurta Jasiiratul Carab beerahoodu uu ahay ay ku tiirsanaayeen biyaha roobka oo keli, halka kuwa waqooyi ay ku tiirsanaayeen inay samaystaan ceelal iyo biyoyo, ceelal iyo ilo biyood, taasina u keentay dadku inay ku nagaadaan deegaanadooda. Bulshada Carabta waxa ay ahaayeen kuwo ku dhisan kala sarrayn oo aanan garanayn wax sinaan la yidhaahdo, waxayna u kala baxayeen saddex qaybood oo kala ah dad xor ah, dad dhaqan wadaag ah iyo kuwo addoommo ah. Ardayda, waxaynu soo sheegnay bulshadii Carabta ee nooleed Islaamka ka hor waxay ahaayeen kuwo ku dhisan nidaamka kala sarraynta ayay ku dhisnaayeen, mana aynan garanayn sinaan wax la yidhaahdo oo dadku inay siman yihiin. Waxayna u kala qaybsanaayeen markii la fiiriyey qeyb ahaan saddex qaybood ayay u kala qaybsanaayeen oo kala ahaa. Saddexdaas qeyb waxay kala ahaayeen: lambarka koowaad waa dad xor ah, labo lambarka la xigo dad dhaqan wadaag ah, lambarka saddexaadna waa dad addoommo ah. Saddexdaas qeyb ama nidaamkaas dabaqaadka ayaa jiray. Lambarka koowaad dad xor ah, dad dhaqan wadaaga lambar labo, lambarka saddexaadna kuwo addoommo ah. Carabtu waxay ku faani jireen caadooyin wanaagsan sida runsheega, ammaanada iyo ballan oofinta. Ardaya, waxaynu ogaanaynaa in Carabtii hore ku noole Jasiiratul Carab ay lahaayeen dhaqamo wanaagsan. Dhaqamadaasi waxaa ka mid waynu xusi karnaa runsheega, inay ahaayeen kuwo runta sheega. Sidoo kale inay ahaayeen kuwo ammaanada ilaaliya. Sidoo kale inay ahaayeen kuwo ballanta fuliya. Dabcan saddexdaasi shay waxay ka mid yihiin calaamadaha ugu waaweyn ama waxyaalaha ugu waaweyn ee qofka laga rabo inuu ku sifoobo. Waa runsheeg inuu yahay, waa inuu ammaanada ilaaliyo, waa inuu ballanta oofiyo.
Ardayda, waxaa jira xadiid Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo ahaa aayat almunaafiqi halaatha, calaamadaha qofka munaafiqa loogu garto inay yihiin saddex. Saddexdii dabcan halkaa marka la fiiriyo way soo gelayaan. Calaamadii koowaad waxayd haddii idaa tu'min idaa calaamadii koowaad waxayd idaa wacada aqlaf, idaa xadatha kadaba, wa idaa tu'mina qaana, wa idaa wacada aqlafa. Dabcan saddexdii sifo markii la fiiriyo waad arkaysaan. Midda koowaad, dabcan markii dhaqamadii ay lahaayeen Carabtii horene, waxyaalihii wanaagsanaana waxaa ka mid ah runsheega iyo ammaanada iyo ballanta oofinta. Waxa ay kaloo ay lahaayeen caadooyin xunxun sida khamri cabidda iyo qamaarka. Sidoo kale waxaa jiray Carabtii hore dhammaan ma aynan lahayn sifooyin wanaagsan oo keliya, balse waxay lahaayeen caadooyin xunxun ay ka mid tahay kow, cabidda khamriga ama khamri cabidda, sidoo kale ciyaaridda waxaa lagu magacaabo khamaarka. Dabcan khamradu waxay ka mid tahay waxyaalaha diinta Islaamku ay mamnuucday, khamrada iyo qamaarkaba. Dabcan dumarku waxay xushmo weyn ku lahaayeen nidaamka boqortooyada iyo kan magaalo dowladeedka. Ardayda, markaynu joogno noloshii dumarka ee Jasiiratul Carab Islaamka ka hor, waxay xushmo weyn ku lahaayeen, xushmo weyn ayay ku lahaayeen markii la joogo nidaamka boqortooyada. Markii la joogo xushmo weyn ayay ku lahaayeen. Boqortooyada keli mahayne, iyo sidoo kale magaalo dowladeedku waxay ku lahaayeen xurmad ayay ku lahaayeen. Waxaana taasi tusaale u ah Balqiisa oo ahayd boqoradii Saba. Taasina waxaynu tusaale usoo qaadan karnaa boqoradii Balqiisa lagu magacaabi jiray ee ka arrimin jirtay Saba. Waxay ka gaartay meeshii ugu sarraysay inay boqorad noqoto, halka nidaamka qabaliga ah aysan wax xurmo ah ku lahayn. Gabdhuhu markii la joogo nidaamka qabaliga ah wax xurmo ay ku lahaayeen ma aynan jirin. Waxaana tusaale nool u ah aasidii gabdhaha iyo guurka xad la'aanta ah. Markii la joogo nidaamka qabaliga, gaar ahaan Carabtii deganeed Jasiiratul Carab, Islaamka ka hor waxba xurmad kuma lahayn gabdhaha nidaamka qabaliga. Waxaana tusaale nool inoo ah in gabdhaha iyagoo nool la aasi jiray, iyo sidoo kale guurka xad la'aanta ah ayaa tusaale inoogu filan. Dhinaca diinta waxaa loo yaqiinay wixii Nebiga ka horreeyey xilligii jaahiliga oo ay sanamyadu daadsanaayeen meel kastoo jasiiradda Carabta ah xilligii ka horreeyey. Dhinaca diinta markaynu fiirin, ardayahay, wixii ka horreeyey xilligii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo aqoon jiray xilligii jaahiliga, casriljaahili ayaa lagu magacaabi jiray. Sababtuna waxay ahayd sanamyadu waxay daadsanaayeen meel kastoo ka mid ah Jasiiratul Carab ayay daadsanaayeen. Meel kastoo ka mid ah jasiiradda Carabta waxaa daadsanaa sanamyo. Hase yeeshee waxaa iyaguna jiray diimo samaawi ah. Inkastoo sanamyadu ay daadsanaayeen in badan oo ka mid ah Jasiiratul Carab, waxaa jiray laakiin, ardayahay, diimahaasoo samaawi ah oo ka yimid samada, ayna ka mid tahay Yahuudiyadda. Diinta Yahuudiyadda iyo Masiixiyadda ayaa jirtay. Dabcan waxaan ka sheekeynayn waa Islaamkii ka hor, ardayahay. Sidoo kale waxaa jiray dad diiday inay caabudaan sanamyada. Dad waxaa jiray iska diiday inay caabudaan sanamyada, asnaamtii inay caabudaan iska diiday ayaa jiray. Waxaana loo yaqiinay dadkaasi diiday, dadka diiday inay caabudaan sanamyada waxaa loo yaqiinay Xaniifiyiin ama Xaniifiyiinta ayaa lagu magacaabi jiray. Ardayahay, halkan waxaa nooga muuqda jasiiradda Carabta muuqaal ahaan. Dhulkaas ballaaran ayaa waxaa lagu magacaabaa Jasiiratul Carab. Dabcan waxaa ku jira magaalooyin waaweyn iyo wadamo ayaa ku jira. Dabcan dhulkaas markii la isu geeyo guud ahaan aad aragtaan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Jasiiratul Carab. Ardaya, waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay, waana su-aalaha layli. Waxaan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda. Weydiinta koowaad eena laga rabo inaynu ka jawaabna, ardaya, waxa weeye: waxaan xadidayaa halka ay dhacdo Jasiiratul Carab. Ardaya, waxaana laga rabaa inaynu sheegno mowqic ahaan ama meesha ay ku taalo Jasiiratul Carab inaynu xadidno. Su-aasha labaad, waxaan sheegayaa sababtii keentay in dadkii deganaa jasiiradda Carabta Ay guurguuraan. Waxaa jira, ardaya, waxaana laga rabaa inaynu sheegno sababta ka dambeysay dadka deganaa Jasiiratul Carab inay noqdaan dad reer guura ah oo mar walba guurguura. Maxaa keenayay oo sababta u ahaa ayaana laga rabaa, ardaya, inaynu sheegno. Su-aasha saddexaad ayna laga raba, ardaya, inaynu ka jawaabno waxa weeye: waxaan sheegayaa dabaqaadkii shacabka ee ka jiray Jasiiratul Alcarab. Waxaan rabnaa inaynu sheegno nidaamkii dabaqyada ahaa ee ka jiray Jasiiratul Alcarab. Dabcan casharkeeni markaynu soo qaadanayna waxaynu soo sheegnay nidaam dabaqeed ka jiray Jasiiratul Alcarab. Haddaba waxaana laga rabaa inaynu sheegno nidaam dabaqeedkii ka jiray Jasiiratul Alcarab inaynu sheegno ayaana laga rabaa, ardayahay. Su-aasha ugu dambeysay casharkeenna, ardaya, waxaana laga rabaa, waxayna u dhigantaha, waa su-aasha afraad, waxay u dhigan tahay sida tan: waxaan qorayaa qaar ka mid ah sifooyinkii wanaagsanaa oo ay lahaayeen Carabtii hore. Ardaya, waxaana laga rabaa inaynu sheegno qaar ka mid ah sifooyinkii wanaagsanaa ay lahaayeen Carabtii ku noolayd Jasiiratul Alcarab Islaamka ka hor ayaana laga rabaa. Su-aasha shanaad aan raaciyo, ardayahay. Waxaan sheegayaa magacii loo yaqiinay dadkii iska diiday inay caabudaan asnaamta. Ardaya, waxaa jira dad kuwa oo diiday inay caabudaan asnaamta. Haddaba waxaana laga rabaa, ardaya, inaynu sheegno dadkii diiday inay caabudaan asnaamta magacii loo yaqiinay. Ardaya, waxaynu soo gaarnay dhammaadkii casharkeenna. Waad.